Suuradda 104 waa suurat lhumaza oo maki ah, aayadaheeduna ay yihiin 9. Suuraddu waxa ay tilmaamaysaa waxyaabaha uu qofka bani aadamka ahi ku hoobto ama uu ku halaagsamo, oo gaalnimada iyo daacadnimo darradu ay ka mid tahay, oo xaqoo laga kibro iyo ummadoo la xaqiraa ka mid tahay, iyo qofku wuxuu cadaab ku mutaysanayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun halaag buu Ilahay yidhi likulli humazatin, mid kaas mid xan badan dhammaantii buu sugnaaday, lumazatin oo ceebayn badan, alladii kaasoo jamaca maalan xoolo ururiye wacaddadahu tiriyey, yaxsabu wuxuu u malaynayaa ana maalahu akhlada, xoolihiisu inuu waarinayo. Kalaa ma waarinayo buu Ilahay yidhi, siduu moodayna maaha. Layunbadanna waxaa lagu warfin oo lagu tuuri doonaa fi lxutama, naarta burburiye laydhaah ee ruugi doonta. Wamaa adraaka ma alxutama, maxaa ku ogeysiiyey naartaasi waxay tahay burburiyadaasi? Naarullah waa Ilaahay naartiisi, almuuqadatu ee la huriye la shiday, mid loo buufiye weli cadow, allatii naartii weeye tatalicu hafi doonta ee sidaa u leefaysa cala alaf'ida quluubta, wadnaha qofkuu ka damqado ayay soo taaban. Innahaa iyadu calayhim dushooda mu'sadatun mid lagu daboolay weeye oo lagu xabaalay, fii camadin tiirar dhexdood mumadadatin la taagay. Weylku waa halaaga, halaaga aan halaag ka dambeyn wey. Hadduu naar yahayna waa meelaha naaraha ugu kulul, halkaasaa Ilaahay uu ku aburaya. Humazatin lumazatin, fucalkaasi wuxuu tilmaamayaa lucanatin duxaka, erayadaa marka loo isticmaalo waa markuu qofku aada u badsado caadaysta noqdo. Hamsigu waa ceebaynta qowlka, ama xan ha ahaado ama dicaayadayn ama afxumayn, qofka carab dheeraha ah kaasaa waa hamaas, oo dee xantii iyo isku dirkiina uu soo gelayo naarafuufnimadii. Lamsiguna waa ceebaynta ficilka, qofkii oo uu xaqirayo oo uu xamanayo oo uu dicaydaynayo, isha iyo sanka iyo carabka iyo gacanta intaaba uu ku xamanayo. Isagoo qof ay wada hadlayaan ayaa marka uu sii jeedsado qofka kale ag taagani ayuu la xamanayaa, kan isha iyabuu isku waxaynaya, sanqanaya. Lumaza lamsiguna waa ceebayn wey. Walaa talmizuu anfusakum aladiina yalmizuuna almutawiciin, lamsi waa ceebaynta wey. Isagaa ceebi ku idishahay marka camalkiisu noocan soo socda uu yahay. Xoolihii buu ururiyey markaasuu tirsaday u xidhay, jamaca maalan wacadada. Macnaheedu markaa waxa weeyaan maalkii wixii waajib ay ahayd inuu bixiyaba kamuu bixin. Sababta aayaddu ay kusoo degtay Alakhnas ibnu Shariiq nin la odhan jiray buu ahaa, laakinahaa caama, waa caam oo dee cid kastoo tilmaamaha yeelataba way khusaynuune, waa sababta ahayd. Maalkii saka male, sadaqa male, jihaad male, ixsaan male, jamaca maalan wacadada liannahu istaqnaa, wuxuu arkay inay intan ku dhantay guuldaradiisa. Ilaahayna uma baahna, ummadna uma baahna, dabeetana uu xidho uu qufusho. Waa kaa Ilaahay yaxsabu ana maalahu akhlada, inuu waarinayo oo mar hadduu kan haysto aanu miduu ka tegayaba ahayn. Dabaqadan kol hadduu gaadhay qofku inaanu dibba u noqonayninba, dareen noocaas. Gaaladuna had iyo jeer waa fikrada ay aaminsan yihiin, xataa fi hada alcasr, casrigan isaga ah waxay aaminsan yihiin dabaqadaha ama leefalada qaarkood marka ay gaadhaan, madaxtinimada ka gaadhaan, mustawaha ay macruufka yihiin, mustawaha ay maalka leeyihiin, inaanay dabaqadihii hoose dib ugu noqonayn. Dadku weligoodba ha iska hadleen, waxay doonayaanna ha yidhaahdeen, isagu waa hebel, wuu yahay hebel. Nabdigu waa tuuridda naarta xutamada la yidhaahdaa lagu tuuri doonaa. Dee xutamadana Ilaahay baa fasiro, waa naarullahi almuuqada. Naarullah idaafada loo Ilaahay uu isu idaafeeyey waa naartii Ilaahay. Bal aduu ka war, qof kale naaruu shiduu soo buufiyey ayaad ka yaabi lahayd oo odhanaylahay ama nin boqora iyo madaxa naaruu shiday ayaa laga yaabi lahaaye, Tii Ilaahay ka war naarullah. Marka tadalicu dee daalacashada halkani way eegaysaa, way iska dhaafisamaa, laakiin waa liqid qalbigii. Afidada iyo qulubtana waxaa loo tilmaamay qalbigu wuxuu ahaa meeshii qofka inuu fasaadu leexdo asalka u ahay. Qalbigu wuxuu ahaa meeshii qofka marka uu had iyo jeer qalbigu fasaado qofkuna uu fasahaadayo ayuu ahaa qalbigu. Xubin kale ma hadhin weeye macnaheedu, haddii qalbigu aafoobay xubin kaloo soo hadho hagaagaysaa ma jirto. Innahaa calayhim muusada, albaabadeedii baa lagu wada xidhay. Fii camadin mumadada, tiirarkani ama iyadaa tiirar ku jirta amaba qofkaa tiir ayaa tiir lagu xidhayaa. Waa mawthuuquun marbuutuun bicamadin mumadada, say naartu uga bogato, si ay wadnahooda u cunto ayaa ay tiirarkaa loogu xidhaya dhag. Innahaa calayhim mu'sadatu fii camadin mumadada haddii la idhaahdana iyadaaba tiirar ku dhex suganoo markaasaa si aan naqas uga bixin baa Ilaahay uu ku banadaya, waa lagu alxamay.